Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, waxaan jeclahay barnaamijkan inaynu ku dul istaagno dhacdooyin xidhiidh ahaa oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey dhacay. Waxay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Muqdisho dhexdhexaadkooda. Dhacdadani waa dhacdo warbaahinta Soomaalidu aada ay u hadalhaysay ilaa shalay 24-kii saac ee u dambeysay. Sidoo kale warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ihi ay qaadaa dhigayso. Arrintan waa dhowr laba qodob oo isi saaran. Qodobka koobaadi waa deegaanka la yidhaahdo Xawaadley ee u dhexeeya Balcad iyo magaalada Muqdisho, si kale haddaanu dhigana Jowhar iyo magaalada Muqdisho dhexdooda ku yaala. Deegaankaas oo aan filayo inuu magaalada Muqdisho u jiro 60 kilomitir, xagga uu Jowharna u jiro 40 iyo dhowr kilomitir ama afartameeyo kilomitir, waayo Jowhar iyo Muqdishoha waxaa la yidhaahdaa markaad maabka fiirisidna 100 kilomitir camal isu jira. Magaalada iyada ah arrin runtii mudan in loo fiirsado, Soomaaliduna wax badan ay kaga baraarugto ayaa ka dhacday. Waxaa ka baxay ciidamadii nabad ilaalinta ee Burundi ka joogay dalka Soomaaliya. Ha ka baxeene, qaabka ay uga baxeen iyo cidda ay u gacan gashay baa macna sameeyey, dhadhan bay ummadda Soomaaliyeed u samaysay. Waxay ku marmarsoodeen, waxay idhahdeen daadad baa nagu soo fatahayoo kadibna shalaaftayadii baanu ka urursanay oo kabtaan ka ilanay, ciidamadayadiina waa ka daadguraysanay oo goobo kale ayaanu u raranay ciidankayagii si aanu uga samata bixinno daadadka iyo inaysan saanadu meelay noo soo martay iyo waxba waayin. Rag dagaal awalba ku jiray oo saanad isticmaalaya ma moodaan. Cudurdaarkaas bay ku cudurdaarteen qoladan Burundiyiintii oo waxay idhaahdeen AUSSOM-na ayba warqad ka soo saartay halkan idinka muuqdo oo ay idhaahdeen sababtaas baanu meesha uga baxnay. Haddaba inta aysan ka bixin warar baa isa soo tareeyey, warbaahinta Soomaaliduna ay aada u qoraysay oo ah culays inuu jiro Xawaadley qoladii argagixisadu ay weerar kusoo yihiin oo ay coonka u taagan yihiin ama ay agagaarkeeda isku urursanayaan. Qoladanina maba ay sugine, markii ay maqleen qoladii waa soo yaro dhawaadeen bay gas u siiyeenoo meeshii waa banneeyeen. Qoladii kale argagixisaduna halkii ayay baroosinka soo aasteen. Kaaga sii darana, diyaaradihii dagaalka mid ka mid ah ayaa qoladii argagixisada dhexdeeda hal mar iyadoo balawaadho oo meel fadhida la arka. Markii hawshaa la haybiyey, markii horena waxaa baahiyey qolada argagixisada baahisayoo diyaaraddii iyagoo saaranba waa kuwa soo sawiray halkan idinka muuqda oo diyaaraddii dul taagan. Yaab iyo amankaag iyo afkalahays bay noqotayoo war diyaaradihii Burundi ee ciidamada AUSSOM lahaayeen maxaa ku dhacay? Warkii markuu suuqa galay qoladii way sababeeyeenoo waxay idhaahdeen Burundiyiintii ama AUSSOM baan idhaahdee, waxay idhahdeen diyaaradda cillad baa ku timi oo diyaaradihii ciidanka daadguraynayay bay ahaydoo cillad baa ku timioo nin xariifaa wadayoo si nabadgelyo ah buu cagaha dhulka ugu dhiga. Kadibna saldhig ciidan oo u dhow bay iska aadeen isaga iyo ciidankii saaraa. Diyaaraddiina halkiibaa cillada darteed lagaga tegayoo argagixisada saas ay ugu gacan gashay. Soomaalida indheer garadka ahise arrin ka duwan bay qabtaa. Farda loo kala degay ayay xaaladaas ka soo qaadeen. Diyaaraddan inay saanad siday oo qolada argagixisada qudheeda lagu bari tacaarayay ayaa dad badani u fasiraya. Sanad walbana waxaynu ognahay ugu yaraan shan, lix, tobaneeyo diyaaradood baa marba waxaa laynagu yidhaahdaa eeriyada argagixisadu ka talisay ku dhacday. Wax saaraana lama yaqaano, meelay ka timid lama yaqaano, cid lahayd lama yaqaano. Taasi waa tuhun sii xoogeynaya cadowgan. Muxuu yidhi ninkii gudinay imaad goyseene gobolkay baa kugu jira. Cadowga naas nuujin la naas nuujinayaa inay jirto tuhun abaa sii xoogeysanaya. Bal taana qabso oo meel ku qoro. Nimanka odayaasha ahi diyaaraddii waa isku soo sawireen oo waxay idhaahdeen qoladan argixisadu annagaaba soo ridnay bay yidhahdeen, dhulkaanu diyaaradda soo dhignay. Iyagoo gartooda waa akhristeen, waxay idhahdeen cadowgaanu ka soo ridnay oo waa ku guulaysan, iyagoo saaranna waa isku soo sawireen. Laakiin dooda tamarta daran ee aan maangalka ahayn waa ta Burundi iyo AUSSOM ay ku doodayaane ah duuliyihii halkan cagaha u dhigayna waa ka lugeeyey, iyadiina meeshii baa lagaga tegey, waxna ma gaadhin oo si amniya cagaha dhulka loogu dhigay. Maankeenoo lagu dheelayo soo uma eka warbixintaas. Isku soo duuduuboo diyaaraddaas hawsheeda waxaa ka dhalatay hadalhayn tiro badan baa ka dhalatay, dhaliisheedana loo saarayo nimankan AUSSOM. Su-aalo badanna ay kasoo noqdeen oo la isweydiinaya war horta nimankani maxay qabtaan haddii marba magaaladii ay joogaan ay uga qaxayaan qolada cadowga ah.
Marka ay degan yihiinna aysan furimo diriireed gelaynin, dalka maxay u qabtaan? Waa su-aal meesha u baahan in la isweydiiyo. Wareera, dalka maxay u qabtaan horta nimankani? Eerabood bay ilaaliyaan iyo meel bay degan yihiin iyo xeradooday ilaashadaan, meeshay degan yihiin bay ilaashadaane, dalka maxay taraan? Waa su-aal jawaab u baahan, dadkuna isweydiinaya. 18 sano ku dhowaad oo ay dalka joogaan haddaysan gaadhinba, maxay qabteen oo la taaban karaa? Xaggay xoreeyeen oo la taaban karaa? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, aaway ciidankii qaranka ee ilaa iyo 2000 la tababarayey? Waxaan filayaa inay tahay 25 sano markii dowladnimadan cusub la aasaasay. Ilaa maalinta iyo maanta waxaynu arkaynay ciidan hii haa ii dhahyo gaardiyaya, inkastoo haddeer intii Xasan joogay aanan arag ciidamo tababaro loo soo xidhayo oo tiro badan, laakiin xukuumaddii tan ka horreysay iyo kuwii kale kasii horreeyey iyo maalin walba ciidamo unbaa la tababari jiray. Xeryo lagu tababaro oo waaweyno dalkayba ka furan yihiin oo dowlado shisheeye ay ku tababaraan. Aaway tamartii iyo cududii carrigani lahaa? Aaway dowladnimadeennii? Dadku taasay isweydiinayaan. Fardo loo kala degaydaas ayaa hawshaa lagu fasiray, waana hawsha ugu hadalhaynta badan ee ummadda Soomaaliya ay hadda isweydiinayso. Warwar kaleba ha sii joogeen oo tuhumadii kale ee la qabayba xagga ii dhigo, ma maantay waxay maraysaa ciidamadii nabad ilaalinta dalka u joogay inay argagixisadii inagu yidhaahdaan waan ka haynaa, oo iyagoo dhalada ka saaran inoo soo sawiraan? Waay, maxay ugu isman tahay haddii ay duuliyayaal helaan, intay figsi garaystaan oo hagaajistaan, ay xarumahooda iyagaba ay isku weydaarsadaan oo iyaga gudaha dalka meelaha ay degan yihiin isugu safraan? Maxaa diidaya iyaga qudheeda? Waa su-aal qudheeda u baahan in la isweydiiyo. Waxaa kale oo iyadana halkan idinka muuqda diyaarado kale oo warbixinuhu ay qorayaan inuu dalka Soomaaliya yeeshay, waddanka Turkiguna oo ku caawiyey amaba ay kasoo gateen diyaaradahaas. Hadda ka horna waxaynu ogeyn inay diyaarado kasii horreeyey dalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay, sanadkii hore iyo ay inagu lahaayeen xukuumaddan hadda joogtaa waanu keenno. Hase yeeshee dadku waxay isweydiinayaan, waxaanu diyaarada ah, waxaanu ciidan shisheeye ah, waxaanu military qaran ah, war maxay qabtaan? War sawtan hogdaloolooyinka badani soo baxayaan iyo dhaliilaha tirada badan ee dalka iyo ammaanka loo xambaarinayo. Xaaladdu xaggay ka waalan tahay? Siyaasaddu xaggayse salaadu iska qaban la'dahay bay dadka badankooda isweydiinaya. Dhan walbaba markaad ka eegtid, amankaag iyo afka oo aad gacanta saaraysid ayay kaaga soo idlaanaysaa markaad xaaladda amni, sida wax u socdaan, awoodda dalka, dhaqaalaha ku socda, ciidamada tirada badan, saaxiibada badan ee caawinaya iyo sida aan irbad dun loo gelinaynin, kaaf iyo kala dheeri bay kugu noqonaysaa. Dhowr iyo labaatankaas sannadood oo dowladihii shisheeye iyo dunidii ay inagu daashay sida inoo lahayd saanadan hooya, dhaqaalahan hooya, kan sameeya, kan sameeya, ciidamadayada hooya, kuwiina tababara, wixii xaggay kusoo hadeer baa waxay inaga maraysaa inaynu nidhaahno Xawaadley oo 50 kilomitr, 60 kilomitr ugu badnaan caasimadda u jirta in la yidhaahdo waa laga baxayoo waa lasoo galay. Waa warka beryahan ina daashaday arrintaas. Waa laga baxayoo waa lasoo galay waa warka ina daashaday, aanse dhegaha u roonayn dadka Soomaalinimada jecel iyo dowladnimadana aan u roonayn. Hase yeeshee marar badan baan sheegay sida ay u indhaxun tahay, uma nasiib darra umana ayaan darne eh, way uun hinqan doontaa Ilahay idankiisa. Waxaynu isweydiin doonaa oon kolley aan jeclahay inaan barnaamij ka samayno 65 sano guuradii dalkan qaranka Soomaaliyeed xorriyaddiisa, maalmihii xorriyadda oo fooda inagu soo leh. Bal badib baynu u milicsan doonaa 65 sano maxaynu qabsanaa? Bal 65 jirsaneye, 65-ka sano maxaa inoo qabsoomay? Iyadana barnaamijyo dambaynu kusoo qaadan doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.